Ilhaan Cumar ayaa ku guulaystay doorashadii isreebreebka ahayd ee loogu loolamayay Aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Jawigu haddaba sidan ayuu xalay ahaa daqiiqado kadib markii lagu dhawaaqay guusheeda.
Waxaan weligay dhihi jiray qofku wuxuu helaa waxa uu abaabulo. Maantana waxaan leeyahay idinka ayaa abaabulay guushan.
Haddaba waxay noqon doontaa Ilhaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga soo geli doona ama uga qayb geli doona doorashada kama dambaysta ah oo dhici doonta 6da bisha Nofembar ee sanadkan. Waxaana Ilhaan ay matali doontaa degmada shanaad ee gobolka Minnesota, iyadoo noqon doonta gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah ee tartanka kursigani u soo istaagta. Siyaabo kala duwan ayaa guusha Ilhaan looga falceliyey oo baraha bulshada looga hadlay. Waxaa dhinaca Twitterka soo geliyey Adam Best oo ku yidhi: Donald Trump waxa uu sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed ay aafo ku yihiin Minnesota. Dadka reer Minnesota arrintaa madaxweynaha waa ay ku khilaafeen, buu yidhi, maadaama Ilhaan Cumar ay doorteen. Waxaa sidoo kale iyana soo gelisay Twitterka Rashida Tlaib oo tiri laf ahaanteeda xisbiga Dimuqraadiga musharax u ah gobolka Michigan. Twitterkeeda waxa ay ku qortay: diyaar garooba, Ilhaan iyo aniguba waanu u soo soconnaa Washington. Haddaba stuudiyaha waxaa ila jooga hadda Mawlid Xaaji Cabdi oo ka mid ah wariyaasha BBC da. In Mawlid, guusha Ilhaan waxaa la filaya ma ahayd?
Dhab ahaantii waa la filayay dhinac marka la fiirsho, dhinacna marka la fiirshana lama filayn. Dhinaca laga filayay wuxuu ahaa meeshan lagu tartamayay waxay ahayd meel inta badan xisbiga Dimuqraadigu ay ku leeyihiin taageerayaal aad u badan. Dhinac marka laga fiirshana, sidii Donald Trump dadka Muslimiinta iyo Soomaalida u weerarayay laysma lahayn xilligan oo weliba xaalad siyaasadeed aad u kacsan ay ka jirto dalka Maraykanka way kusoo bixi kartaa, laysma lahayn. Laakiin waxay ka heshay taageero fara badan, waayo waxay ka guuleystay ilaa shan qof oo kale.
Adoo soo koobaya marka, caqabadaha ka hor iman kara maxaa ka mid ah?
Runtii caqabadda ugu weyn horta waxay noqon kartaa, sidaad la socoto, doorashada waxay dhici doontaa November. Hana sugi waayen in Donald Trump uu Twitterka wax kaga sheegi karo oo isku dayi karo inuu carqaladeeyo musharaxnimada Ilhaan Cumar. Laakiin gabadha la tartamaysa Jennifer iyadu keligeed ayay ka socotaa xisbigeeda Jamhuuriga, waxayna kusoo gudubtay si fudud. Laakiin Ilhaan waxaa sugaya waxaa weeye loolan aad u adag. Arrinta ugu muhiimsan laakiin waxay tahay rajadu gobolkaasi lagu tartamayo awoodda ugu badan iyo dadka ugu badan iyo taageerayaasha ugu badan waxay inta badan caan ku tahay Dimuqraadiga.
Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta.